Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa maanta ku bilaabanaa jaraa'idada meesha ka shidantay waa gudaha Ingiriiska. Nimankii Liverpool isdhiibeen, waxay taageen abeed waa naga dhamaatay, sababtoo xale Leicester ka badisay, laakiin bandhigii Leicester guuldaradii ku dhacday waxay ka dhigan tahay Liverpool City ee horyaalka 9 dhibcood kaga qaban kartay. Marxaladda la joogo adagtahay Klopp iyo kooxdiisa inay soo laabtaan. Ciyaartaas waxaa gomay ciyaaraanka lagu magacaabo Lookman oo bedel kusoo galay. Liverpoolna Saalaxa goolkulaad ka khasaariyey, Sadio Mane gool la filin karo ka khasaariyey. Sidoo kale tan ogaada, Leicester waxay wateen ciyaartooyda dabcan line upka maana, xataa qaarkood shaxda koowaad kuwan soo gelina ku jireen. Waxaa la yaab aad xitaa Amartey iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ndidi inay afar iyo shan daafac gadaal ciyaareen. Si kastaba ahaata, macalinka lagu magacaabo Rodgers waqti uusan kasoo kaban karin ayuu Klopp la gooyay. Saa darteed waxaan fiirinaa shan waxyaabood oo shabakada caanka The Mirror kasoo daabacday wixii ka dhacay King Power Stadium oo Man City iyo Chelsea farxad geli, laakiin Klopp uu toos isku dhiibay niyadjabka uu la kulmay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartaas xiisaha badneed Liverpool dadaal badan ma aysan sameynin, macalinkoodana wuxuu qirtay inay guuldarada u qalmeen qaabkay u ciyaaraan awgeed. Marka koowaad ciwaanka waxaa qaatay Saalax oo goolkulaad khasaariyay. Waa arrin naadira Saalax oo goolkulaad khasaarinaya. Waa markii ugu horeysa 4 sano kadib kulan ka tirsan English Premier League Saalax goolkulaad toos u khasaariyo. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa la tegnaa 29 jirkan lagama filin inuu khasaarin doono penaltiga, laakiin waxaa la ekaaday Kasper Schmeichel oo habeen qurux badan qaata. Marka Saalax oo goolkulaad khasaariyay waxay ka dhigantay waxyaabaha naadirka ee la arkay. Sidoo kaleet waxaa leeyahay kooxda lagu magacaabo Foxka ama naadiga Leicester waxay qabeen dhaawacyo kala duwan, ciyaartooy muhiima ka maqnaayeen, oo markii lasoo qaatay Wesley Fofana, ninka lagu magacaabo, sidoo kale ciyaaryahanka tayada wanaagsan Jonny Evans iyo sidoo kale Caglar Soyuncu, waa saddex ee daafac center back ugu muhiimsan kooxda, ma aysan joogin. Sidaasay taan waxaan ognahay bilowgii toddobaadkan City aa lix gool ka dhalisay, laakiin waxaasoo idil meel intaas ka dhigeen ayay si geesnimo lagu ciyaareen, waxayna garaaceen kooxda Liverpool, oo weliba waxaa lagu ammaanaa Wolves Liverpool ee shabaqa ka hor istaageen 29 kulan kadib. Waa guul kaloo weyn ee kooxdan gaareen. Ciwaanada waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Ademola Lookman, bedel kusoo galay ciyaaraankan, waana bedelka keliya ciyaarta saameyn ku yeeshay. Markuu soo galayba asigaa go'aamiyey oo goolka Liverpool looga badiyey shabaqa ku hubsaday. Waxaa kaloo ciwaanada qayb ka ee lasoo qaadan karaa talking pointska Kostas Tsimikas, Greegan gaaban, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda xal Liverpool ugu bandhiga fiicnaayeen. Markastoo Premier League adeegiis loo baahday, ciyaaraankan si qurux badan u ciyaaraa. Waxaa la ogyahay kulankii Arsenal ee dabcan Arsenal wajaheen Liverpool 4-0 kaga badiyeen bishii November, shaxda koowaad uu soo galay maqnaanshaha wuxuu ka faa'iiday Robertson, si qurux badan u ciyaaray. Xalana waxay kaloo eed habeen kaleeto uu Greega muujiyay 25 jirkan inuu dabcan kaalinta garabka bidix dabooli karo. Marka Tsimikas waa daafac garabka bidix, waana ciyaaryahan keliya xal Liverpool positive impact ka sameeyey. Ugu dambeyntii Sadio Mane gambaleelka u yaray, sidaana lama qaadan karo. Ninkan Senegaliiska shaqada uu qabanayo horta lama xaqiri karo, laakiin hadda lama aqbali karo, daawadayash qiimaha badan, 10 kulan oo isku xigto in ninkan shabaqana uusan gaarin, goolna uusan caawin, waa unacceptable. Waa sababto ee ninka lagu magacaabo Sadio Mane kubad burburiye ma ahan, daafac gadaalna ma ahan, wuxuu ku jiraa saddexleyda weerarka gool laga rabo. Marka 10 consecutive games oo hadda sii maraya, shabaqana ma uusan gaarin, goolna ma uusan caawin. Xala web ugu sii darneedba kubaddii uu helaa hadduu shabaq ku hubsan lahaa, ciyaarta Liverpool hogaankay qaban lahayn, Leicesterna moral ka jabi lahay, dhibaata la kulmi lahaa. Isku soo duub, marka waxyaabahaasa laga calaamiyay talking points ka ah kooxdii Liverpool horyaalka bursanaysa waxaa ku niyajab xoogan ku dhacay. Leicester tii dhibaatooyin kala duwan qabeen, dhaawacyada ciyaartooyda ka maqnaayeen, guul muhiim ayay gaareen. Halkaasaan kasii wadeynaa jaraa'idada maanta waxaa ku xadhan Leicester ku xadhan cover kastan Leicester askari. Sida ujeedin hadda Liverpool waxaa le Allah aruurshaale, marba haddii waqtigan oo kale laga badshay, Cityna ay meel ku fadhiso lix dhibcood kaa sareysa, caawana ku xisaabtamayaan kulanka ay wajahaan Brentford, it's over. Waxaa laleeyahay marka jaraa'idka markay aan firno sport, jaraa'idka lagu magacaabo The Mirror waxay leeyihin "Look back in anger". Klopp isagoo aad u xanaaqsan ayuu dabcan gadaal soo eegay, sababtoo Ademola Lookman ciyaarta go'aamiyey. Klopp iyo kooxdiisana way isdhibeen. Weliba macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay guuldarada nagu dhacday aad ay u adagtay inaan kasoo kabano. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda soo qaadan karnaa, weli waxaa la haystaa kooxda Liverpool oo laleeyahay Leicester meel saarta, gaar ahaan waxaa le Lookman iyo Schmeichel oo iskaashadeen ayaa ka dhigana le Klopp iyo kooxdiisii rajo kastay ka qabeen horyaalka inay meesha ka baxdo maanta. Marka Ademola Lookman meel walba haysto iyo guushii Leicester ay gaareen sida haatan ka muuqata. Sidoo kale covers waxaa qaybka West Ham United oo guuleysteen, Spurs oo barbara la galeen kooxda Saints iyo Crystal Palace oo ku baashaaleen kooxda lagu magacaabo Norwich. Waa ciwaanada guud ee dabcan coverska ku xadhan. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin gossipka ee gudaha Ingiriiska jiro. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya Kylian Mbappe, warbaahinta la hadlaa sheekowda Janaayo inuusan ku biireen kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan teed wanaagsan wuxuu sheegay inuu tixgelin lahaa qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka markuu dhammaysto, kadibna go'aan uu gaari doono, sida dabcan uu sheegay shabakada.
Caanka ee lagu magacaabo CNN. Dhinaca kale, Brazilian garbaha ka duulo Raphinha, Leeds United u ciyaar, kaasoo lala xiriirinaya kooxaha Liverpool iyo FC Bayern Munchen, ayaa sheegay ciyaaryahankan inuusan ku qasbayn kooxdiisa Janaayo inay fasaxaan. Leeds Janaayo inay fasaxaan ma rabaan, waxay rabaan xilli ciyaareedka inuu ka badbaadiyo ku laabashada heerka labaad, laakiin xagaaga nagu soo fool leh ayay iibin doonaan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa sheegtay weli inaysan ka quusanin qaabkay ku hilayn Cesar Azpilicueta, 32 jir ah, iyo Andreas Christensen oo 25 jir ah. Labadan daafac Chelsea ka tirsan, laakiin qandaraaskooda wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Barca waxay sheegeen labadan ciyaartoy inay isku qaadan doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Everton ayaa dhigeeda Chelsea waxay kala hadlaysaa qaabkay kusoo ceshan lahayn Ross Barkley, oo dabcan amaah si ugu qaataan si uu caawiyo kooxda uu hogaamiyo Rafael Benitez, sida haatan shabakad Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Chelsea waxaa la sheegay kadib markay ogaan daafacooda garabka bidix lagu magacaabo Ben Chilwell xilli ciyaareedka inta kale inuu soo laaban doono, qaliin u baahan yahay. Hadda waxay doonteen Lucas Digne oo Everton u ciyaaray in laga iibiyo, wuxuu ku fadhiyaa 25 milyan oo pound. Sidoo kale waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Nicolas Tagliafico oo u ciyaara kooxda Ajax, iyo sidoo kale daafaca garabka bidix lagu magacaabo Theo Hernandez. Afartaas, saddexdaas daafac ayay kooxda Chelsea doonayaan Janaayo midkood inay soo qaataan si dhibaatada haysta ay dabcan u xaliyaan. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka weeraryaanka jaaga ee tayadanasan lagu magacaabo Patrick Schick oo 25 jir u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha EPL inay dabagal gaara ku hayaan. Kooxahaas waxaa kamid ah Arsenal, Everton, Man City, Spurs. Ciyaaryahankan qandaraas kula jira Leverkusen wuxuu ku egyahay June 2025, sida haatan shabakada 90 Minute daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle isku diyaarinaysa toddobaadkan gudihiis inay soo qaataan ciyaartooyda kamid yihiin Samuel Umtiti oo Barcelona u ciyaara, 28 jir ah, Philippe Coutinho asigana Barcelona ka tirsan, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Barbosa oo Brazilian dhankaasi Flamengo ka tirsan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa. Marka Newcastle Janaayo waxay rabaan inay qaraabtaan si kooxda xaaladda ay ku jirto looga saaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka qayb ka ah kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dooneyso ciyaaryahankeeda muhiimka Paulo Dybala heshiiska inay ka saxiixaan, ayagoo cabsi xoogan ka qabaan markii la gaaro 1da Janaayo inuu ku dhawaaqo koox kale inuu ku biirayo, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada caanka lagu magacaabo La Gazzetta Sportivo iyo Football Italia ay daabacayaan. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain. Maanta sheekooyinka Spanishka way camariyeen, gaar ahaan ciwaanada waxaa haysta Ferran Torres oo lasoo dhaweeyo, iyo sidoo kale Real Madrid oo shaaca ka qaadeen qorshahooda. Waa cadyahay, Madrid waxay dhaheen Haaland iyo Mbappe isku qaadanaa, cid naga celin karta ma lahan. Aan ku bilaawna marka sheekooyin gudaha Spain ka jiro. Marca sida ujeedin coverka waxay siiyeen labada weerar adduunyada ugu khatarsan waa Haaland oo 21 jir ah iyo Mbappe oo 23 jir ah. Labadanba wuxuu sheegay madaxweyne Perez cidna inaysan ka celin karin. Ninka Mbappe lacag la'aan ay kusoo qaadanayaan, Haalandna dabcan kooxda Borussia Dortmund wadaxaajood ay kula jiraan oo Janaayo gudaheeda ku dhawaaqa inay Dortmund ku wareejinayaan 65 milyan oo pound, laakiin xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayuu imaan doonaa. Marka xagaaga nagu soo falay waa xagaagii Madrid, marba haddii Haaland iyo Mbappe ay sheegeen 100% kalsooni badan ay ku qabaan inay qaadan karaan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada Sporti, ayagana waxay soo bandhigeen imaatinka Ferran Torres. Tijaabada caafimaad ku gudbay, qalinka wuxuu ku dugay heshiis gaaray ilaa iyo dabcan June 2027. 21 jirkan Spanishkan waxaa la duldhigay qandaraaskiis in lagu jebin karo 1 bilyan oo euro, iyadoo Man City lagu wareejiyay 55 milyan oo euro iyo 10 milyan oo gadaal laga siin doono. Sidoo kale tana Ferran Torres ogaada tijaabada caafimaad uu ka gudbay, laakiin wiilka ma ciyaari kara, cagtuu ka jaban yahay, dhaawaciisa kusoo qaateen Barcelona. Mar dhow garoomada kusoo laaban doona, laakiin waqtiga specifical rasmiga uu soo laabanayo shabakada Sport iyo Barcelona shaaca ma aysan ka qaadin. Dhinaca kale, Sport waxay leeyihin Umtiti iyo Coutinho, labadii dhibaatada ku hayeen Barcelona, Premier League kusii jeedaan oo Newcastle ay ku biiraan. Xitaa wakiilka Coutinho waxaa la sheegay inuu Arsenal wadaxaajood kula jiro. Coutinho waxaa leeyahay marka Arsenal ama Newcastle midkood ayuu ku biiri doonaa. Dhinaca kale, shabakada Sport waxay ka hadleen dhibaatada Barcelona haysta ku aadan koroonaha kusii kordhayo. Ciyaaryahankii afraad oo koroonaha kaga dhacay, haddana wuxuu ku dhacay ciyaaryahanka tayada wanaagsan Balde ee garabka bidix ka ciyaaro. Horena corona wuxuu ugu dhacay Jordi Alba, Dani Alves iyo ninka lagu magacaabo sidoo kale ciyaaryahanka tayada wanaagsan Clement Lenglet. Marka Barcelona weekendiga nagu soo fola kulanka La Liga Spain ciyaarayaan, ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firino coverka waxay siiyeen imaatinka Ferran Torres oo ay leeyihin contractigan wuu seexay. Wiilkan wuxuu sheegay sababtuu Barcelona u doortay inay tahay kadib markay isla hadleen Xavi oo u ballan qaaday hogaaminta kooxda iyo projectii kooxda in la toosin doono. Marka ciyaaraankan qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2027, wuxuu leeyahay Barcelona waxaan rabaa wax kastana u huro, maadaama ayagoo kooxda dhaqaale xumo ballaaran haysta, lacag fara badan ii huran. Isbaanishkan wuxuu leeyahay anigana kaalinteeda kasoo bixi doona, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan waxay leeyihin shabakada Mundo Deportivo, koroonaha oo Barcelona dhibaato u geystay waxaa laga yaabay ka dhawaajiyay maanta gelinka dambe in la xiray xeerada tababarka Barcelona, maadaama afar ciyaartoy haatan koroonaha uu kaga dhacay. Baaris badanna waa la sameeyey. Qaar ka mid a ciyaartooyda Barcelona waxay ku jiraan karantiil ilaa ay baarista kale lagu sameyn doono Jimcada. Shaki weyn ku jira marka Barcelona kulanka week endigan wajahan kooxda Mallorca Axadda inay ciyaari karaan, sida haatan Mundo Deportivo ay leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen macalin Xavi oo si gaar u dalbaday inay dedejiyo qaabkay ku bixi lahayn Umtiti iyo Philippe Coutinho, maadaama labadaas ciyaartoy uu ka saaray liiska uusan u baahnin. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee waxay cover Siiyaan dabcan wareysteen ninka lagu magacaabo Eder Militao, waqti qurux badan ku jiro. Braziliankan waxaa wuxuu soo qaatay 12 bilood qurux badan. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa sanadkan 2021 gabagabada ee bandhiga aan sameeyey mid ka weyn inaan sameeyo sanadka 2022, sanado badan aan u ciyaaro," ka dhawaajiyay kooxda Madrid. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe oo sheegay Madrid inuusan kusoo biirin Janaayo oo uu tixgelin lahaa qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain. Waxaa la sugi doonaa marka Real dib inay u dhigayso qorshe kasta ku dhawaaqi lahaa Mbappe qaadashadiisa oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kale shabakada lagu magacaas waxay ka hadleen Ferran Torres oo imaaday. Waxay leeyihiin saxiixa ugu weyn waxaa sameeyeen kooxda Barcelona marba haddii ay gacanta kusoo dhigeen bisha Janaayo ciyaarahankan teeda wanaagsan si uu Barcelona kaga saaray xaalad adag ay ku jiraan. Bal markaan aan tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan. Sheeko cusub aa soo baxday. Waxaan idinla wadaan 24 saac kahor barnaamijkan wargeysada in Juventus ay ku kala baxeen qaadashada ninka lagu magacaabo Gianluca Scamacca, laakiin maanta La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter ka daba tagtay oo haatan Juventus qalqal xoogana ku jira qaabkay ku qaadan lahaa Scamacca. Iyo xitaa waxaa laga hadlaa maanta jaraa'idada mustaqbalka Dybala oo ku dhow inuu isaga tago Juventus. Bal aan ku bilaawno shabakada caanka ee lagu magacaabo Tutto La Gazzetta dello Sport. Waxay marka koowaad ka hadleen oo dhaheen Scamacca oo laisku haysto weerar xoogana dhacay, inkastoo waxaa leeyahay Bianconeri ay la hadleen Sassuolo ku aadan wiilka inay amaah ku qaataan, kadibna ay bixiyeen 40 milyan oo euro. Inter hadda soo galeen, waxay dhaheen waxaan bixinaynaa 45 milyan oo euro qaata. Sidoo kalena Inter waxay rabaan Scamacca inuu usii joogo kooxda Sassuolo oo xagaaga nagu soo foole soo qaataan si uu u galo booska Edin Dzeko oo da'da ka daba imaanaysa. Marka Juventus lacaga lagu faana sida hadda muuqato. Xitaa Inter waxay diyaar u ciyaaraankooda muhiimka Andrea Pinamonti oo amaah kaga maqano Empoli la joogo heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Marka Sassuolo waxaa le Inter Milan heshiiska usoo bandhigeen ayay eegi doonaan, waxayna diyaar u yihiin inay gebi ahaanba Juventus kaga baxaan heshiiska ay la gaareen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen waa La Gazzetta dello Sport Lorenzo Insigne oo lacag doortay, wuxuuna ku biiraa kooxda Toronto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado heshiiskiisa Napoli soo idlaado. 5 sano contract uu qalin ku duga, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 11 milyan iyo bar euro. Saa darteed marka ninkan lacag ayuu doortay, Yurub oo idil uu isaga tagaya. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe oo waraysi bixiyey. Mbappe wuxuu dhahay: "Waxaan doonayaa French Ligue 1 iyo Champions League inaan ku guuleystay World Cup." Wuxuu leeyahay dabcan sanadka wuxuu ka hadlay 2022 kaabiga nagu soo hayay riyooyinka uu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuusan ku dhawaaqaynin ku biiritaankiisa Real Madrid 1da Janaayo oo Paris Saint-Germain ciyaaryahan ka tirsan uu yahay, kooxdiisana uu tixgelinayo. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo Juventus cabsi badan ku abuuray, maadaama qandaraas gabagaba ku dhow yahay. Juve inkastoo kalsooni badan ay qabaan ciyaaryahankan contract inuu saxiixayo, haddana wax kastaa dhici kare ka dhawaajiyeen La Gazzetta dello Sport. Jaraa'idkan waxay diirada saareen kooxda Milan oo xaalad adag ku jirta, sababta Milan waxaa leeyahay Rade Krunic iyo Bakayoko iyo Sandro Tonali keliya kuma filna qadka dhexe Milan, maadaama la ogyahay Franck Yannick Kessie iyo Ismail bin Nasir koobka qaramada Afrika inay ka aadayaan. Macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay qadka dhexe kooxda Milan lagu soo kordhiyay laba ciyaartoy markay ugu yartahay, haddii kale wuxuu sheegay horyaalka loolankiisa inay gebi ahaanba ka hari doonaan. Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Diego Armando Maradonihii geeriyooday, walaalkiis lagu magacaabo Hugo Maradona oo 52 jir ah ayaa geeriyooday. Marka waxay leeyihiin family Maradona way sii dabargo'ayaan marba haddii uu Diego Maradona sanad ka hor geeriyooday, haddana waxaa geeriyo walaalkiis lagu magacaabo Hugo Maradona. Bal aan soo qaadana shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport. Ayagana waxay leeyihiin marka koowaad ay ku bilaabeen Lorenzo Insigne iyo Napoli oo kala tageen. Weeraryahankan wuxuu u sheegay Napoli inuu tixgelinayo oo qandaraaskiisa u dhiman xilli ciyaareedka inta ka dhiman dhameysan doono, kadibna dhankaasi ay doono waqooyiga America, wuxuuna ku biiraa kooxda Kanadiyaanka lagu magacaabo Toronto oo lacag waali u bandhigeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen oo ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa haatan duulaan ku ee qaadashada Scamacca, xilli waxaa leeyahay Juventus dhibaato xoogan la kulmi doona, maadaama kooxda Nerazzurri ay qaadeen tillaabooyin aysan filaynin kooxda Bianconeri. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Paulo Dybala oo waxaa laleeyahay daawadayaasha qiimaha badan laga yaabo inuu isaga tago Juventus, inkastoo Juve ay kalsooni banaan ku qabtay ciyaaryahankan contract cusub qalinka inuu ku duugi doono. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport milkiilaha Inter Milan Zhang oo wadaxaajood kula jira saddex shirkad oo kala duwan gudaha Mareykanka laga leeyahay si ay kooxda Inter Milan maalgashi ugu sameeyaan. Ninkan Chinese-ka Inter Milan qabaqaba ku wada, maalin lacag u galshaa, maalin markay lacagta ka dhamaatana shirkada ayuu u wacaa si uu dabcan xoogaa share wax kaga siiyo. Tuttosport markii aan filino waxay marka koowaad ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan oo ay soo qaateen arrin ku aadan La Joya iyo sidoo kale contractigiisa. Marka koowaad waxay dhaheen La Joya garabkaagan taagannahay, xilli ciyaaryahankan la sheegay daawadayaasha qiimaha badan in noloshiisa qaaska culays badan uu soo koray, gaar ahaan waxaa la sheegay dabcan inay lamaantiisa kala tagayaan, xoogaa family problemna waa haystaa, contractina ma uusan saxiixin sida haatan xaaladda ay muuqato. Inkastoo Juventus ay sugayaan Dybala.
Ilaa uu iska soo xalina arrimaha problemka qoyskiisa ka haysta kadib ayaa laga yaabaa contract qalinka inuu ku duuga. Marka jaraa'idkan Torino kasoo baxaan, ayagaa wax walba xaqiiqada u dhow ka warqabaan. Marka waxay leeyihin La Joya sababuhu dib ugu dhigay qandaraas kordhinta waxay tahay arrimo family problem haystaan oo uu doonaya marka kuwaad inuu iska xaliyo. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan milkiilaha iskale waa Zhang, ninka lagu magacaabo dabcan Steve Zhang ayaa kambaniyaal kala duwan American dhankaasi New York uu joogaa si uu maalgashi kaga heli lahaa ayay soo qaateen. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin Juventus oo ku adkaanaysa qaadashada Gianluca Scamacca markay Inter culays soo gelisay, hadda waxay u wacaan si qaabka kusoo qaadanaya ciyaaryahanka tayada wanaagsan Anthony Martial oo weerar kaga ciyaara kooxda Manchester United, ama xitaa waxay doonayaan Pierre Emerick Aubameyang oo asigana weerar kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Arsenal. Ugu dambeyntii waxay leeyihin 13 bilood kadib markii uu geeriyooday Diego Armando Maradona, haddana waxaa geeriyooday walaalkiis lagu magacaabo Hugo Maradona oo wadna xanuun u geeriyooday, sida haatan jaraa'idkan ay soo daabaceen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.